Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Diiradda Ganacsiga. Barnaamijka Diiradda Ganacsiga waa barnaamij toddobaadlaha, islamarkaasna aad ka dheehataan muqbaahiyaha caalamiga Muqdisho Cable TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan hadduu eeba raalli noqdo, toddobaadkan waxaan marti ku nahay carwada la yiraahdo Bismillaahi, oo ka mid ah carwooyinka magaalada Muqdisho ku yaala, islamarkaasna ganacsiga dalka wax badan kusoo kordhisay, islamarkaasna adeegyo kala duwan bixisa. Haddaba daawadayaal, sidaan sheegaba, maadaama carwada aan marti ku nahay, waxaan la fadhiyaa maamulaha guud ee Carwa Bismillaahi, Liibaan Shiine, oo ah nin dhalinyara, islamarkaasna wax badan ganacsiga ka yaqaana, islamarkaasna nin xagga cilmiga xataa bartay oo ardaya, islamarkaasna waxyaabo kala duwan dalka kusoo kordhiyey. Waan soo dhaweynaya maamul, soo dhow.
Ku dhawahay Maxamed, barnaamijka ganacsiga TV-ga Muqdisho Cable TV. Waana mahadsantihiin fursadda ay ii siiseen.
Mar kale Liiban, waan kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga aadna siisay. Bal marka hore, Carwo Bismillaahi, taariikhda la aasaasay iyo waxay qabato.
Maxamedow, carwada waxaa la aasaasay 2009-kii. Waxaa laga soo bilaabay meesha hadda la taagan yahay meel ka hooseysa baasha laga soo bilaabo marka hore. Inta badan dadka customerka ah si fiican u yaqaan oo ka warhayo. Marka horete waxaa laga soo bilaabay meel shoppingka iyo macmacaanka iyo ice creamka, waxyaabahaas lagu gadaa laga soo bilaabay. Heer saraa laga gaaray, maanta waxaa laga marayaa halkan. Xilliga aan idinku sheegana waa la bilaabay 2009-kii. Haddeer halkan qeybo keliya hadda furan, walow qeybtii hore qaraxii ka dhacay aagan Zobe 2017-kii bishii Oktoobar 14-keedii dhacay ee ku burburtay. Juhdi badan iyo waqti badanna la bixiyey. Waxaa hadda Ilaahay noo suurtageliyey oo la mahadiis ah inaan dib u howlgelino carwadan qeybtan dharka. Marka waa kaa xaalku waa sidaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Carwo Bismillaahi, tusaale dad badan ayaan aqoon. Carwada waxay ku taalaa Soobe, adeegyo kala duwan ayay qabataa. Haddaan mar kale aan ugu soo noqono faahfaahinteeda, Carwo Bismillaahi waa carwo noocee ah?
Carwo Bismillah waxaa lagu yaqaanaa inta badan dadka markii magacaas uu kusoo dhaco waxaa lagu yaqaanaa dharka, waxyaabaha uduga sida barafuunada, cadarada, saacadahoo kale, waxyaabahaas oo dhanna qeybka ah waxyaabaha lagu yaqaano. Dharka noocyadiisa kala gedisan, shaarar, saraawiil, suudad, kabahoo kale ka mid a, waxyaabahaas oo dhan carwada way haysaa. Waxyaabaha meesha ku hayno oon ku iibinay ka mid tahay. Inta badan dadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa markii magacaas uu kusoo dhaco inay soo xasuustaan waxyaaba qabqabow iyo macmacaan iyo waxyaabahaas inay soo xasuustaan, iyo uduga intiisa badan inay soo xasuustaana laga yaabaa, oo in marka horeetaba ahayd meesha laga soo bilaabo oo howsha lagu soo bilaabay. Marka Carwo Bismillah waa noocaas, waxay ku taalaa aagan Zobe, isgoyska Zobe ku taalaa, maqaayadda Beder agteeda. Marka howshu waa sida.
Tahay, maadaama carwadu dhar iyo udug iyo waxyaabo kala duwan iyo kabo iyo suuman iyo wax walba ay qabato, adeega noocaasa maahan adeeg yar. Carwada halkay ku xiran tahay?
Carwadu waxay ku xiran tahay dalal dhowr ay ku xiran tahay. Waxaa ka mid ah Turkiga, waxaa ka mid ah Bangladesh, Indonesia, Talyaaniga, meelahaas oo kale ka mid ah meelaha ay ku xiran tahay oo inta badan waxyaabaha meesha lagu hayana laga keeno. Marka waa dhowrkaas dalo hadda aan soo sheegay ayaa qayb ka ah waxyaabaha la keeno. Waxyaaba qaar oo dalka laga helo, maxaa la dhahay, product of Somalia aan uga jiraan oo carwada lagu hayo. Marka waa kaa oo howsha aad ay u kala socotaa, maasha Allah.
Waa garta. Maadaama carwada dibadda ay ku xiran tahay, ganacsiga waayadii hore Shiinaha ama Asia dhankaasi ama Dubai ayuu ku xirnaa jiray. Maxaa keenaya in carwadu wadamadaas kale u wareegto, maadaama ganacsiga Soomaaliya la ogyahay in badankii uu Asia dadka ay kasoo adeegtaan?
Waxaa keenaya saa isleeyahay, waagi hore ma jirin waxyaabaha maanta fududeynayo in ama sahlaya maanta dadka inay wada xiriiraan, aad uma jirin. Waxaan dareemi karnaa maanta dunida aan joognana waxyaaba waxaa jiro la dhaho globalization.
Dunida oo dhan waxaa moodaa inay hadda isku furan tahay oo kale. Waxaa sahlaya marka isdhexgalkaas Soomaalida ee la sameysa bulshooyinka kaleeto caalamka ayaa qeyb lixaad la ka qaadanaya. Soomaalida waagi hore waxay ku xirneyd inta badan laba dal ayay u badnaayeen, China iyo waxay u badnaayeen Imaaraadka, gaar ahaan magaalada Dubai, meelahaasaa u badneyd waagi hore. Marka haddeer xiriiro badan oo dadka Soomaalida ay sameeyeen oo dowladda Soomaaliya ay sameysay awgood, waxaa suurtagalay in dalalkaas kaleeto dhowrka hadda aan soo sheegnay, oo ay ka mid tahay Turkiga ugu xoog badan, dalalka Talyaaniga oo kaleeta ka mid ah, asagana asalkiisii hore ama waagiisii hore waa laga keeni jiray waxyaabo badan, laakiin waayadii dambe aad u yaraatay. Laakiin hadda waxaa moodaa in wixii dib ay usoo laabanayaan. Marka Turkiga, maxaa la Bangladesh, waxyaabahaas oo dhan marka waxaa sahlay dunidoo noqotay hal qol oo kale. Dunidii waxay noqotay wax isku wada furan oo qof kasta u sahlayo wax allaal wuxuu u baahan yahay isagoo meeshiisa fadhiyay uu ku heli karo. Waxyaabahaas oo kaleeta marka fududeeyay teknolojiyadana qaybka waxyaabaha ugu badan uu fududeeyay marka arrimahaas.
Waa tahay, dad badan ayaa dabcan nagu xiran. Dadka nagu xiran qaarkood isku mid maahan, oo waxaa laga yaabaa in dharka caadiga ee normalka qaarkood iska gataan, qaarkoodna inay raadinayaan high quality ama wax aad u tayo sareeya. Labada nooc ee dadka noocaasa marka inaad qancisaan, carwadu qayb weyn ma ka qaadataa?
Muhiimadda horta annaga xeerka noo degan iyo muhiimadeenaba waxaa waaye quality. Mathalan hadda maanta tusaale ahaan hadduu qof ku imaado, qofka markuu ku imaado haddaa dhahdi kana saan waay, kana saan waaye, marka u kala sheegtid sheyga fiican uu markasta qofka qaadanaya. Marka annaga muhiimadeena waxaa waaye quality-ga. Qof kasta oo maxaa la dhahay bulshada ka midana ama dadka customerkeenana waxay nagu yaqaanaan waa arrintaas ayada. Marka muhiimadda sida aan sheegna waaye, muhiimadda waa sidaas, waxay inay wanaagsan yihiin oo wax wanaagsan ay yihiin oo la qaadan karo, qofkiina ka nacfin karo. Marka nooma maxaan lahay annaga wax kaleeto hadda tixgelin noo leh ma lahan. Muhiimadda waa in qofka ama dadka customerkeena inay qancaan, waxay ku qanci karaan oo wanaagsan inay helaan. Waa sidaa marka muhiimaddeena annaga.
Adeegyada ay carwadu bixiso dabcan waa ballaaran yahay. Meelaha waxaa ka soo qaadateenna waa dalal shisheeye. Maalgelinta noocaas ah, carwadu maadaama idinka aad meelahaas qurbaha kasoo adeegataan, maalgelinta ugu xoog badan oo kale waxaa laga yaabaa inayna isku mid ahayn oo kale. Marka carwadu carwooyinka kale ee magaalada ku yaala marka la fiiriyo qarashaadka iyada galay, ma la simi karaa oo markii dhan loo fiiriyo?
Maxamedow, horta wax kasto waxay ku xiran tahay markaas qofka siduu maxaa la dhahay wax u doonto ama rabitaankiisa sida ay wax walba ku xiran yihiin. Waxaan dareemi karaa ama waxaan ogahay in difference weyn noo dhexeeyo, sababtoo ah waxa marka aad ka keenaysid dal shisheeye aad ay u dhib badan tahay, laakiin waxay u baahan tahay inaad la qabsatid, waqti badan aad gelisid, juhdi badan aad gelisid, qarash badan oo kaaga baxo ayay u baahan tahay. Marka difference u dhexeynayo waxaan is dhihi karaa wax sahlan oo maanta la qiyaasi karo maahan. Marka aad ayaa loogu kala gedisan tahay, aad ayaa loogu kala gedisan tahay. Marka arrintaas ayada aad ayaa loogu kala gedisan yahay.
Waa tahay, xagga macaamiisha oo kale iyaga naftooda isku mid maahanoo dadku isku jeebna maahan. Carwadu dabcan markii dadkay u imaadaan oo kale, qaarkood waxaa laga yaabaa oo kale in xagga nolosha oo kale ayna sinayn. Qaab qancinta noocaasa ka war dhankeena.
Muhiimadda waxaa waaye dadka horta waa sida la sheego ma wada sinna. Waxay la mid tahay dadka jeebkooda iyo tabartooda waxay la eg tahay. Hadda maxaa la dhahay shantan gacmood, shantan farood oo Ilaahay sameeyey siday u kala gedisan yihiin wax dhan u kala gedisan yihiin. Marka guud ahaan qof kasto waxaan ugu talagalnaa ama qof kastoo noo imaado waxaan jecelnahay isagoo qanacsan inuu baxo mar kasta.
Waa tahay Liban, dharka iminka ii muuqanayo oo kale, dabcan sidaa sheegtay waa dhar quality leh. Haddaan aan soo qabto oo kale dharka suudadka, dhawaanahan dambe oo kale waxaad moodaa in arooska oo kale qaabab casriya loo habeeyey. Dharka noocaas oo kale ah oo dadka arooska oo noocyada bilicdooda soo saaray oo kale dabcan carwadu ma keentaa?
Maxamed, horta waa shaqadeeni, waan hoosheen.
Waxaan u taagannahay markasto inaan u adeegno bulshada. Marka laga hadlayo dhanka labiska, waxaan ku qasbannahay markasto in rabitaankooda iyo dooqooda inaan keenno. Marka ayadana waa waxyaabaha meesha u furan tahay, waana muhiim in la keenaa. Wax kala soconayana ma jira haddii, maxaa la dhahay, dadkii waxay u baahnayeen baan la keenayn, wax suurtagal noqonaya ma jiraan. Marka arrintaasi ayada ah aad aan, maxaa la dhahay, ugu fiicannahay. Waan keenaa aroosyadii iyo xafladihii. Sidoo kale suudkaas hadda sidaa sheegtay, waayo dadkii aad iyo haddeer u, maxaa la dhahay, u qaadanayaan xafladihii qalinjebinta, aroosyadii, waxyaabahaas oo dhan ay jiraan. Marka waa qayb ka mid ah ayagana targetska annaga aan leenahay, waa qayb ka mid ah inaan markasta ku dadaalno dhankaas.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Diiradda Ganacsiga. Waxaana marti ku nahay Carwa Bismillaahi. Qaybihii dhexe ayaan markaan isla maraynaa. Liban, adigoo mahadsan, Carwa Bismillaahi waxay ku taala isgoyska Soobe, waana halkii uu qaraxa uu ka dhacay. Dabcan carwadu sidaa sheegteen marka hore saameyn xagga oo qaraxii ayay la kulantay, mar kale ayaa dib loo aasaasay. Maxaa nagu dhiirigelinaya in halkii oo musiibada ka dhacday in mar kale carwadu ay dib ugu soo noqoto?
Arrintaas ayada waxaan uga jawaabayaa, annaga marka horeba meeshan waa wada joognay, waan ka shaqeynayna, carwadan noogu tiile. Haddana waxaan ugu dhiirigelinaya in hooshii dib aan u wadno. Hawshan waxaa u haynay bulsho dhan aan howsha u haynay oo aadna noogu, maxaa la dhahay, noogu xirneed. Marka inagoo markasta fiirinayno rabitaankii dadkii noogu xirnaa oo customerkeeni ahaa iyo, maxaa la dhahay, annagoo markaasi meeshii lagu bartay, waxyaabahaas oo dhan aan suurtagelinaya.
Carwada meesha lagu
Wixii, maxaa la dhahay, hadday dhaceen oo wax dib usoo laabanaya ma lahan. Naftani meel loo soo jiro Alla og. Marka waxaan ku go'aan gaarnay ama isku wada ognaa ama isku raacnay in hoosheenii meesha aan kasii wadno, meesha aan kasii laba jibaarno.
Waa tahay. Maadaama carwadu ay caasimadii ku taalo, iminka goboladu ma jiraa qeybo kale ku leedihin?
Gobollada meelaha ku leenahay way jiraan, aadna uma badno. Waxaa laga yaabaa meel hal meel inay tahay rajeynaya, halkaas meel ay jirto, laakiin waan rajeynaynaa inaan ballaarino oo meelo badan oo gobollada ka mid ah inaan gaarsiino, insha Allah.
Dunida waa horumartay. Ganacsigu qaab online ayaa wax lagu kala gataa. Maadaama dadka qaarkii ay carwadu yaqaanaan, ay soo beegsanayaan, ay imaanayaan, hase haatee waxaa jira dad ka baxsan caasimadda ee qurbaha ku nool. Ma jiraan adeeg qaab online wax nala gato?
Way jiraan dad badan oo nagu xiran oo qaabkaas online wax nooga gato. Carwada page ay leedahay oo markastoo dalabaadka ay imaadaan la dhigo, dad badan ay kasoo dalbadaan. Lambaradeena meesha ku wada qoran yihiin, nala soo xiriiraan. Qaar waxaa jira gobollada dalka jooga oo meesha kasoo dalbada waxay u baahan yihiin, inta, maxaa la dhahay, waxooda loo helo, lacagtooda soo dhigtaan, sidii alaabtooda loogu geeyey. Way jiraan dad qaar oo dibadaha jiro, ayagana laftirkooda markay arkaan waxyaabaha qaar caashaqo ama, maxaa la dhahay, raboodo loo gudbiyo, ayagana sidoo kaleeto loo gudbiyey. Marka programkaas ay online-kana waa ku shaqeynaa, maasha Allah, isagana.
Waa tahay. Waxyaabo kala duwan ayaa ii muuqanaya oo carwadu ay gado. Haddii aan halaal u dul istaagno kale, dharkoo kale imse ayaa gadiin? Haddaan ayaga sii kala qaadno shaararkii, surwaalada, ma qiimo gooni ayaa jira mise qiimo waxaa jira oo kale gorgortan badanaa la geliyo kale?
Qiimaha shay kasta meeshiisa waa u gaar, qiimihiisa waa u gaar. Inta badanna waxay u badan yihiin wax cabirkooda ama, maxaa la qiimahooda uu fadhiyo. Marka haddii la dhaho maanta shay shay usoo qabanaynaane, waqtigaa naga dhamaanay, wax badanaa dul taagnaanaynaa. Marka ayadana waxay ku fiican tahay barnaamijyo kaleeto gaar ah inaan ku falanqeyno, laakiin wax badanaa meesha yaalo, waxyaabahaas badanna qiimahooda way kala gedsan yihiin. Waa difference aad u weyn aan u dhexeeyo, intooda badan waa wax fadhiyo.
Waxaad moodaa in ganacsigeeda uu isku dhex jiro. Ganacsiga Soomaaliyana badanaa waxaa lagu yaqaanaa oo kale in hal meel wax gooniya lagu gado. Adinku dharka iyo shoppingka waa isku dhex gadaan. Fikraddaas noocee ku timid?
Fikraddaasi waxay ku timid sida horeba kugu sheegay bilowgii barnaamijka aan kuu sheegay, dukaanka Marka hore wuxuu lahaa qeyb gaar u ah shoppingkaas iyo cosmeticskaas gaar u ah ayuu lahaa. Waa taa soo sheegnay, wixii way baaba'een qaraxii 14 October 2017 dhacay, wixii way ku baaba'een, dibaa loo cusbooneysiiyey. Marka maadaama qeybtii hore la waayey, waxaa marka la isku raaco la tixgelinta noqotay in qeybtan la isugu keeno labiskii oo dharkii ah iyo qeybtii cosmeticska, udugii, barfuunadii, wixii oo lahaa carafintii iyo waxaas oo dhan, ayagana qeybtaas la isugu keeno. Marka wixii dhanna marka waxay ku bilaabatay aragtida sidaas ah, waxyaabo badan oo ama maxaa la dhahay wixii laga dhaxlay qaraxii meesha ka dhacay ayaa keenay fikradda ah in wixii la isku dhex wado, hal meelna la isugu geeyo wixii xoog ah.
Waa tahay, waqtiyada shaqaysiin oo kale, hal iyo labo.
Waqtiyada aan shaqeyno, annaga waxaan shaqeynaa full time. 7da maalmood ee caadiga waa shaqeynaa. Subaxii sida caadiga 1 saac bar, 2 saac ugu dambeyn waa la furaa, ilaa iyo habeenkii 4ta ilaa 4tii bar, mararka qaar 5tii waa gaarnay, 6dii xilliyada dambe. Hadda xilliyadii ciidaha oo kaleete waxaa laga yaabaa in 24 hours ama 24 saacadood meesha inay furnaato ay u badan tahay. Marka waa full time, waqti isku fulisa waa shaqadeena.
In ganacsi la sameeyo maaha wax sahlan. Marka dhan laga fiiriyo, caqabado badan ayuu leeyahay. In loo dulqaatana waqti ayay qaadataa. Dhanka caqabadaha markaan ka hadalno, carwadu intay dhisneed wax caqabadaha oo nala kulmi jiraan?
Caqabaduhu horta way iska badan yihiin, nolosha oo dhan caqabad ka sameysan. Wax hadda lasoo koobi karana ma ahan. Laakiin qof kasto wuu dareemi karaa ganacsiga wax sahlan oo ciyaar ciyaar maaha. Dulqaad badan uu rabaa, sabar badan uu u baahan yahay. Haddii intaasoo aadan lahayn, waxaa laga yaabaa jiritaankaagii iyo maxaa la heerkii aad rabtay inaadan ka gaarin. Marka caqabadaha way iska badan yihiin, laakiin maasha Allah wax badan waa soo gudubnay, experience fiican aan ka helnay caqabadaha badan oo na soo maray. Marka waxaan rajeynaynaa kuwa dambe oo imaadana sida kuwii hore kaleeto inay noo noqdaan oo noo sahlanaadaan. Laakiin caqabadaha aad ay u badan yihiin, wax lasoo koobi karaa maaha. Iska caqabadu iska badanta, iska jirtaa markasta.
Dalabaadyadoo kale, markii wax la dalbanayo kale, waxaad badanaa dhaco kale in dalabaadka oo kale meelo kala duwan uu ka yimaado. Meelo ma jiraan oo hal iyo labo aan ka tilmaami karno dalaba inay iga yimaadaan, tusaale dalka meel ka baxsan oo kale?
Oo dalal kaleeto dibadda ah way jiraan haa. Waxaa ka mid ah Turkiga ka mid ah, oo hadda aa moodidba dhaqaalihii ama ganacsigii Soomaalida inuu aad ugu wareegay dhankaas. Iyo sidoo kale dalalkan Asianka, waxaa ka mid ah dalkan Bangladesh, sidoo kale isagana waa jira, waxyaabo badanaa ka imaado. Labadaas dal iyo kuwo kaleeto badan way jiraan, laakiin hadda inta ugu xoog badan Turkiga oo meesha ugu xoog badan oo dalabaadka ugu badan ay ka imaadaan oo aadkana maxaa la dhahay bulshada ay u jecel yihiin waa Turkiga.
Ganacsigo kale markii lagu jiro oo kale, badanaa ganacsatada kale oo badan oo badanaa la kulan oo kale, badankood waxay sheegaan oo kale in ay la kulmaan oo kale waqtiyada suuq oo kale ama badxiran oo kale, maadaama carwadu ay soo adeeganayso oo kale, waxaa laga yaabaa in marmarka qaar oo kale faleed aan la helin oo kale oo alaabtii markab lasoo saaro oo kale. Waqtiyada badxiranka oo kale saameyn noocee wanagu yeelataa?
Waxaasoo dhan saameynteeda way leedahay. Qof wax sugay oo badeeca u maqneed, maalin iyo maxaa la dhahay waqti hebel ku xisaabtamay oo wixiisi imaan waaye, dareemi kartaa laftirkeeda waa iska jirtaa, dhibaatadeeda way leedahay, saameynteedana wadataa. Laakiin waxaa ku qasban tahay markasto wixii inaa u dulqaadato, u sabarto, aad sugto. Markasta waa qasab, waa wax kaleeto hadda lagu sameeyana malahan. Wixii waa wax maxaa la dhahay hadda badxiranka kaleeto, waxyaaba waxaa waa rabaani ku imaada. Marka waxyaabahaas oo kaleeto waa waxyaaba iska caadi, mar walbana way dhacaan. Wax maxaa la dhahay lagu xisaabtamayo waqti gaar ah hadda maxaa la dhahay la dhihi karo waqti hebel wax iskugu imaanayaan malahan. Marka waa arrin jirto ayadana dulqaadkeeda u baahan.
Waa tahay, in la ganacsado marka si loo fiiriyo maaha wax sahlan. Haddana in lagu sii dhiirnaadana maaha wax meesha iyadana dabcan waxay noqonaysaa oo kale wax xaalad si adag oo kale in qofka ganacsanayo suuq oo kale tartan ganacsi uu kala kulmo oo kale naftigeeda oo kale waa waxyaabaha u waaweyn oo xagga ganacsiga oo kale oo badanaa ay dhacdo. Dhankiina tartanka ganacsiga suuqa Sidoo aragtaan?
Dunida horta, Maxamedow, waxaa jirto waxyaabaha qaar markaa kaligaa tahay oo kale, waxaa laga yaabaa qofka inuu isaga is dhigto, usan maxaa la dhahay waxba u arkin waxyaabaha kale oo markaas jiro. Laakiin marka tartan uu jiro, tartanka wuxuu kuu sahlayaa laftirkaaga inaad dadaalkaaga laba jibaarto oo sida u fikiri jirto si ka gedisan aa u fikirto, dadaalkaaga aa xoojiso, waqti badan aa hurto. Marka wuxuu qayb ka qaadanayaa tartanka laftirkiisa kobaca ganacsiga markaas jiro qayb ka qaadanaya. Marka waa wax loo baahan yahay laftirkeeda, aadana maxaa la dhahay loo soo dhaweynaya ganacsatada inta badan tartankaas inay galaan waa u muhiim, sababtoo ah waxyaabo badan ay kororsanayaan. Laakiin qofku markuu meel iska fadhiyo, maxaa la dhahay, wax la tartamaya aysan jirin, waxaa laga yaabaa wixii inuu sahalsado wax weyn isaba la noqon. Laakiin waa wax jiro tartanka, qof kastana waa wixiisi meel ay ka qoran yihiin. Marka ganacsiga inuu tartan lahaado waa muhiim markasta.
Dabcan dukaanku iminka xoogaa ayuu dhisan yahay. Macaamiishu naftigooda waxay la jaan qaadaan ama ay la socdaanba heerka kala duwan oo markaas uu ganacsiga ee dukaanku marayo. Marka dhanka statisticska ama fiirisan tirakoobka xagga macaamiisha idinkaga imaanaya, sanadka hore sanadkan ma horsocod ayaa sameyseen ama dibdhac ayaa sameyseen?
Maxamedow, marka la dhaho maxaa la dhahay, marka lagu sameeyo qiimeyn kororka dadka customerka, waa dareemi karnaa wax markii waqti yar ay jiraan iyo markii hadda muddada inta la eg hadda aan sheegno kaleete wax jira ay yihiin wax sahlan maaha. Anaga hadda at least waa 10 sano waaye, 10 sano, 10 sano aaggan ku shaqeynaynay oo nalaga yaqaanay. Marka la dhaho korarka ganacsiga, maxaa la dhahay, customerka aad uu u sareeyaa, maasha Allah. Waa sanadkii hore iyo sanadkan iyo mar walba waxaad dareemeysaa in koror uu ka socdo. Maasha Allah, waa annagana waxaan ku dadaalinaa mar kasto si dadki markaas customerka noo ah inaan xajisano, kuwa dambe maxaa la dhahay badan oo imaanayana si maxaa la dhahay uga sii ahaadaan meesha customer. Waa ku dadaalnaa, wax badanna waa ka fikirnaa. Marka waa horusocod aad u badanaa laga sameeyey dhankaas marka la fiiriyo.
Dabcan macaamiishu ayaga naftooda isku qaab maahan. Waxaa laga yaabaa oo kale dukaanka dadka ka agdhow oo kale inay ka adeegtaan. Caasimaddu degmooyinka aad bay u badan yihiin ku yaala. Ma jiraan degmooyin dabcan meesha iyo hadda iyo carwada ku taalo ka baxsan oo idin kaga imaada, ma jiraan?
Way jiraan. Dad badan oo waxaa jira customerkeena ka mid ah oo degmooyinka guud ahaan gobolka Banaadir uu ka kooban yahay dad nooga imaada way jiraan. Ayagana waa hadda wax ma la dhihi karo maanta hal iyo laba iyo waaye wax la dhihi karo maahan. Waa dad maasha Allah oo aad u tiro badan. Guud ahaan gobolka Banaadirna dhalinyaro badan oo ka tirsan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolkani Banaadir ayaa aad noogu xiran oo nooga adeegato, hadday noqoto labiskii, hadday noqoto waxyaabihii la isku carfin lahaa, saacadihii, waxyaabahaas oo dhan qaato way jiraan. Marka waa wax hadda la dhihi karo degmo hebel iyo degmo hebel iyo aa noogu xiran wax la dhihi karo ma ahan. Waa guud ahaan dhalinyaro badan oo ka kala socoto gobolka ayaa aad noogu xiran.
Maalmaha caadiga oo kale waa 7 maalin. Ganacsigu waxaad moodaa toddobada maalin oo kale dadka ganacsatada inay maalmo gooni ah diiradda saaraan, ay dhahaan maalin hebel iyo maalin hebel oo kale ganacsigu waa high, maalin hebel iyo maalin hebel oo kalena ganacsigu waa low. Idinku toddobada maalin ma isku qaab ayaa nala ganacsadaa mise maalmo waxaa jira idinka naftigiina aad tilmaamaysaan?
Ma jiraan horta toddobadaas maalmood oo maalmaha caadiga ah isbuuca uu ka kooban yahay, annaga waana isugu kaaya mid kulli. Sida maalinta Sabtidii ay tahay, sida maalinta Axadda iyo maalinta Arbacada iyo maalinta Jimcaha ay tahaba, kulli waa isugu kaaya mid. Si caadiyana waa u wada shaqeynaa. Marka waa wax hadda la carabaabi karo oo la dhihi karo maalin hebel iyo maalin hebel waay ma jiraan. Guud ahaan maalmaha caadiga toddobada isbuuc uu ka kooban yahay kulli waan isugu kaaya mid anaga.
Waa tahay. Dadku badankii ama xagga ganacsatada waxaa laga yaabaa oo kale maalmaha Khamiista iyo Jimcaha oo kale inay doorbidaan, maadaama maalmahaas la aaminsan yahay xagga aroosyada oo kale in ganacsigu haddii noqon lahayd in gawaari la sharaxo, haddii noqon lahayd oo kale in la adeegto, aad ay ganacsatadu in maalmahaas u doorbidaan. Idinku labadaas maalin xisaabta ma nagu jirtaa?
Annaga labadaas maalin xisaabta way noogu jirtaa, waa arrin ayadana jirto. Laakiin marka la fiiriyo maalmaha kaleeto caadiga oo ka baxsan Khamiis iyo Jimcaha, waxaa moodaa laftirkooda Inay la mid yihiin inta badan maalmahaas kaleeto gaarka ah. Marka hadda wax hadda la dhihi karo difference noocaas u dhexeeya oo la qiyaasi karo waxay maahan, waa waxaa moodaa kulli inay stable wada yihiin oo wada siman yihiin inta badan.
Carwadu habeen iyo maalin ayay shaqeysaa. Dabcan saacadahaasna waa saacadaha oo ganacsigu labada waqtiba marka la fiiriyo ee dadku ay door bidayaan. Habeenkii iyo maalinkan isku mid maaha. Adinku habeenkii oo kale xagga ganacsiga guud ahaanba magaalada marka la fiiriyo waxaad moodaa dhaqdhaqaaqa soo socodka dadkaba inuu yar yahay. Idinku habeenkii inaad shaqeysaan maxaa ku doorbideen?
Annaga habeenkii inaan shaqeyno waxaan ku doorbidnay dadka annaga nagu xiran oo customerka noo ah, boqolkiiba waxaan dhihi karaa 60% waxay u badan yihiin xilliyadaas hadda dambe oo annaga aan shaqeyno u badan yihiin. Marka waxaa moodaa mar kasto adiga maadaama meeshii goob ganacsi ay tahay oo wixii meesha aad ku haysay bulshadana aa u keentay, waxaa ku qasban tahay mar kasto xilliga markaas dadka ay u badan yihiin inaad taagnaato, xilliga markaas adiga waxay u baahan yihiin oo maxaa la dhahayay oo ayaga waxay u baahan yihiin oo baahidooda ay jirto inaad u heelan tahay waa muhiim. Marka annaga waxaa arrintaas noo keenay inaan intaas shaqeyno dadka customerka iyo barashada ay noogu barteen in waqtigaas annaga wax u qabano, howlahaas ama servicekaas u qabano ayaa keenay in waqtigaas annaga aan gaarno aan shaqeyno. Marka waa wax nalagu bartay oo aadna loogu yaqaan in xilligaas aan gaarno, dad badanna ay kusoo xisaabtamaan. Inta badanna dadka waxaa moodaa maalinkii iyo habeenkii iyo xilliga dambe oo galbihii inay markaas xilligaas u badan yihiin xataa inta inay adeegtaan.
Marka ma jirtaa xagga macaamiisha oo kale, maadaama adinka naftigiina ba aad qiimeyneysaan oo kale, in feedback ama waxyaabaha naga soo noqonaya oo kale aad la socotaan waqtigaas oo kale habeenkii ammaan gooni oo naga imaata ma jirtaa?
Way jiraan dad badan oo maxaa la dhahay waxaan dareemi karnaa markasta oo ognahay markaa wax u baahan tahay oo kale is laheed ama aad ku xisaabtamayso wixii inaad heli karin markaas oo meel markaas aad ka hesho wixii markaas kuu dhow ama kuu furan oo kaleeto markii aad ka hesho, waad dareemi kartaa qanacsanaanta markaas aad dareemaysa adiga laftirkaaga. Marka waa sidaas oo kale oo dadka inta badan waa dhalinyarada haba u badnaatee maalintii mashquulsan ama maxaa la dhahay howlo kale ku mashquulsan ama maxaa la dhahay inay waxyaabo kale samaystaan ku mashquulsan. Waa dareemi karaa marka maalinkaas oo dhan maadaama ay mashquulsan yihiin, xilliga keliya oo jaaniska ay helaan xilligaas ay tahay, wixii ay raadinayeenna meesha ay yaalaan, waqtigii markaas ay islahaayeen wixii suurtagal waxaa noqon karta inaad helin, markay helaan qofka qanaacada uu dareemayo iyo farxadda markaas uu dareemayo waa ogsoonahay. Marka waa dad badan oo nagu ammaanan way jiraan oo aad aan usoo dhaweyn annagana.
Waa tahay, gabagabada barnaamijka ayaan soo gaarnay. Maamulihii Carwo Bismillah ayaa tahay. Hadafka dabcan aad hiigsanaysaa mustaqbalka muxuu yahay?
Waxaan hiigsanaynaa annaga inta hadda meesha lagu hayo in maxaa la dhahay wixii ay ballaartaan. Waxaan rajaynaynaa oo hamigeena in aan daboolno baahi badan oo bulshada Soomaaliyeed xaggeeda marka la dhaho dhankan howlaha markaas annaga aan hayno. Waxaan rajaynaynaa hiigsigeenana uu yahay in wax badan aan ka haqabtirno bulshada Soomaaliyeed alaabaha meesha aan ugu hayno ka mid ah. Marka hiigsigeenu aad uu u fog yahay, waa Allahna la garab galo insha Allah.
Hal jaanis kale haddaan ku siiyo, sanadku waa gabagabo. Sanadka kalena dabcan hal bil ayaa ka dhiman. Macaamiisha kugu xiran iyo kuwa hadda kadib Carwo Bismillah kusoo xiran doona, fariinta u dirayso adoo waqtiga Muqdisho Cable TV ku siinayso.
Waxaan leeyahay waxaan bogaadinayaa kuwa hore oo macaamiisha noo ahaa. Waxaan leeyahay meeshii waa meeshiinii, markastana waxaan jecelnahay inaan idiin khidmeyno, in idiin adeegno. Waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Kuwa cusub oo imaan doonana waxaan leeyahay insha Allah gacmo furan kusoo dhawaada, meeshii waa meeshiinii, cid idinka xigtaayin ma lahan. Waxaan jecelnahay sida in badan oo maxaa la dhahay customerkeena hadda jira ugu adeegnana sidaas si lamida inaan idinkana idinkugu adeegi doono, idin ballan qaadayna insha Allah.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka Diiradda Ganacsiga toddobaadkan halkaas ayaan ku ekeenayaa. Anigoo Maxamed Cabdulaahi Jamaaka ayaa daawadayaal barnaamijka idiin soo saaray. Muuqbaahiyaha caalamiga Muqdisho Cable TV xaruntiisa dhexe magaalada Muqdishona waad ka daawanaysaan. Barnaamijka mid lamid ah toddobaadka kan xiga intaan ku kulmi doono, aniga iyo saaxiibkay Cabdalla Qays oo xagga farsamada iga gacansiinayay. Meel walbaa joogtaan waxaa idinkaga teganaa ganacsi horumar leh.